Arday Soomaaliya oo aada u badan ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiga dhexe iyo weliba fasalada xanaanada ee kindergartenka loo yaqaano. Ardaydan ayaa ka baxay iskuulka Fox Learning Academy ee gobolkan Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Iskuulkan oo ay inta badan ardaydu Soomaali yihiin waxaa maanta si wadajira u dabaaldegay waalidiin, arday, saaxiibo, macalimiin iyo weliba qeybaha bulshada oo ardada u muujiyay dhiiragelin aada u sareysa. Fox Learning Academy waa iskuul ay aasaaseen aqoon-yahano Soomaali ah oo waqti badan geliyay in la helo arday Soomaaliyeed oo ka badqabta halisaha tirada badan ee ku xeeran ardayda wax ka barata gudaha Mareykanka. Cabdirasaaq Farax Yacquub waa aasaasaha iskuulkan, waana maamulaha guud ee iskuulka Fox Learning Academy.
Runtii waxay tahay iskuulkeena High Progress Award inuu sanadadii lasoo dhaafay ilaa iyo 7dii sane lasoo dhaafay uu ku guuleysanayay in the state of Ohio. Waxaanu nahay iskuul ka mid ah iskuullada ugu sarreeya in the state of Ohio marka laga fiiriyo progresska carruurta ay suubiyaan year over year, sanadkiiba horumarka ay gaaraan marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay.
Wax badan waa soo qabanay iskuulkan, Ilaahay mahadiis, meel waa soo gaar, laakiin weli maana gaarin meeshii aan rabnay ee aan u soconnay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, in meeshan meel ka fiican aan gaarsiino. Waa iskuul community uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa communityna ka wada qayb qaata. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta, macallimiinta, maamulka iskuulka iyo member of board of directors.
Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, aan aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinayaa iskuulka Focus Academy ilaa ay heerkay ilmaheenna soo gaarsiiyeen Soomaalida. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay ka sii wanaagsanaan doonto.
Iskuulkan muxuu ugu duwan yahay iskuullada kale? Mar waliba waxaa wanaagsan in carruurtaada adiga mas-uulka ah, adiga hooyo ah, adiga aabbo ah, mas-uuliyaddooda adigay dusha kaa saaranta. Si carruurtaas mustaqbalkooga fog aa u ilaaliso, waxaa muhiim ah one meel dhaqankooda ee ku ilaalin karaan inay wax ka bartaan.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ilmaha eighth gradeka iyo kindergartenka oo ayagu maanta qalinjabitoodii aan joogno. Waxaan kaloo aan u rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiintii ayaguna hawshaas ilmaha wax soo baray, oo haddaysan ayagu joogin aysan hadda maanta halkaan aysan ka dhacdeen mahadcelintan iyo quruxda tan aad arkaysaan.
Iskuulkan waan ka shaqayn jiray 10 sano, dadkii aasaasay oo wax ka dhisaan ahaa, stillna waa support gareeyaa. Magacaygana Sahre Cali aa la dhahayaa, aa la dhahaa. Marka insha Allah waxaa idiin rajaynayaa iskuulka iskuulkiina weeye.
Ilmihani noo graduate-goynaayo, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay iskuulkeenna. Dhowr cunugna waa iiga soo graduate-goysay. Magaceygana waa Faadumo Nuur.
Dhammaan maamulka, macallimiinta, miidiyaha, ardayda qalinjabinaysa, intaba waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u faraxsannahay, maasha Allah, maasha Allah. Iskuulkan waa iskuulka keliya oo Soomaali gacan qabtay weeye. Waa iskuulka keliya oon isdhihi karno wax lagu tashado weeye. Annaku hadda waa ka baxnay oo waxaan ka aadaynaa high school. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ilmaha yaryar haystaa ha ka faa'iidaysteen iskuulka kan.
Iskuulkan Fox waa iskuul waxbarashadiisa heer sare ay tahay. Waa iskuul islaami ah, waa iskuul Soomaali ay leedahay, waa iskuul akhlaaqta ilmaha lagu toosinayo.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.